Magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso xarunta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sida uu warbixintan magaalada Hargeysa kaga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Dhismahani cusub ee uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray ayaa waxaa hirgelisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyadoona loogu talagalay in lagu daweeyo dadka xaaladaha degdega ah ku jira. Waxaana xadhigka jarista kadib loo qabtay munaasabad kooban. Munaasabadani kooban ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey shirkadda fulisay dhismahani iyo sida oo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa maanta oo farxad noo ah in aad nagu soo siyaarato, nagala soo qayb gasho hawshan aynu ka qabannay gargaarka degdega ah ee muhiimka ah, oo ah in aynu dhismo cusub oo ay iska leeyahay gargaarka degdegii aynu maanta daahfurayno. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Horaad dhagax u dhigya u samaysay ood u soo siyaaratay cusbitaalka ood u taageeri jirtay. Waxaan jecelahay meeshani waxay, mudane madaxweyne, ka bedeli doontaa wax badan hawsha iyo adeegga loo bixiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Salaan kadib, shirkadda dhismaha Albaraka Construction, aniguna aan ahay mulkiilaheedii, waxay dalka ka qabatay howlo fara badan. Waxay jirtay muddo dheer ilaa iyo 2009-kii. Dhismayaal badan oo casri ah ayay dalka kusoo kordhisay, hadday dowladda tahay iyo hadday shicibka tahayba. Waxay ka shaqaysaa Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, oo Laascaanood mashruuca weyn oon ka wadnaa uu yahay cusbitaalkii Laascaanood ee SDF maalgelisay, 1 milyan oo dhow ku kacay, meel fiicanna maraya imanka.
Waxaa sidoo kale halkaasi iyana ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, iyagoo labadooduba ka warramay waxqabadka ay xukuumaddu ka muujisay arrimaha caafimaadka.
Runtii waxaynu u baahnayn meeshan, in badan baynu u baahnayn. Ilaahay baa maanta inagu simay inaynu helo gargaarka degdega ah oo la tartami kara caalamka kuway leeyihiin isbitaaladoodu, oo insha Allah aynu ilaalin doono inuu sidaa maanta aynu ku furnay uu sidaasii ahaado, shaqo wanaag iyo nadaafad iyo si walba.
Marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa, madaxweyne, maanta farxad noo ah inaad xadhigga nooga jartay qeybtii gargaarka deg dega ahayd oo runtii ahayd baahida ugu weyn ee uu qabay cusbitaalkani. Madaxweyne, meeshii ama ER kii hore, xaruntii hore gargaarka deg degeenu soo maray, waxaa la dhisay 1953-kii, waxaana loogu talagalay inay u adeegto dad tiradoodu aanay ka badnayn wakhtigaa 20,000 oo caasimadda ku noolaa. Maanta Hargeysa ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaanay isticmaalayeen meeshii loogu talagalay 20,000 inay isticmaasho. Waad garan kartaan markaa baahida cusbitaalkani u qabay xarun gargaar deg deg ah oo noocan oo kale ah.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo gebagabeeyey munaasabadani, waxaanuu ka hadlay sida ay xukuumaddiisu ahmiyadda u siinayso horumarinta arrimaha caafimaadka.
Farxad way bay tahay maanta halkan cusbitaalka Hargeysa nimaadno oo aanu furro hawshiisa, qaybta hawsha faraha badan leh ay gashay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo howlgalka qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Aad baan u soo jeedinaya ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa. Waa xilna saaran, waajibna saaran weeye, waa waajib insha Allahu tacaala Ilahna aanu ka baryo inuu nala qabto, annaguna intiina ka gudboon aanu kasoo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.